Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa ka hadlay go'aan dhowaan ka soo baxay golaha deegaanka Gabiley, go'aankaasi oo sheegayey in golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay gebi ahaanba magaalada Gabiley gudaheeda ka mamnuuceen xoolaha lagu dhex dhaqdo gudaha magaalada, islamar ahaantaasina 15-ka bishani inagu soo fool leh ee Sebtembar maalintaasi laga bilaabo ay ka mamnuuceen gudaha magaalada Gabiley. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Saxaafadda sharafta mudan ee halkan jooga isugu yimi dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa umahadsantay horta yeedhidaan idin yeedhay iyo saa usoo ajiibteen iyo waktiga saa ay igu soo hurteen, iyadoo goor ay duhura tahay oo kulul. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Anigaa idin yeedhay, waxaan idinku yeedhay waxa weeyaan shir jaraa-id oo yar oo kooban oo ka hadlaya gobolka Gabiley ama degmada, khaasatan degmada Gabiley, oo daaran ama uu daaran yahayba xoolihii ay golaha degaanku ka mamnuuceen degmada Gabiley in laga saaro dhammaan teed. Taasi ayaan doonayaa inaan la wadaago saxaafadda iyo shacbiga reer Gabiley ee gobolka Gabiley. In yar haddii aan yaro taabto, golaha degaanka ayaa soo saaray sharci ay kaga saarayaan xoolaha degmada Gabiley. Shalay oo na waxaa hadlay oo bishu ahayd 25, waxaa hadlay xogeyaha gobolka ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay oo isaguna ka hadlayey. Waan daawaday inuu ka hadlay in xoolihii qaraarkii sharciga aan laga noqonaynin. Taasaan doonayaa inaan aniguna bal wax ka idhaahdo ama aan ummadda gaadhsiiyo waxaan ka qabo iyo guddoomiye ahaan sidaan oo aragtidaydu tahay. Waxaan leeyahay saxaafaddu kolley hadday weydiin doonaan aan horeysiista ee ay odhan doonaan xogayaa gobolka shalay waa wada socoteen ama waa isogeydeen markay hadlayeen, waxa la haddana inaan shir jaraa'id qabanayo ma oga, waxaanu ka wada soconaana ma jirto, ismana ogin. Isagana maan ogeyn markuu arrinka ka hadlayey, laakiin waxaan ka hadlayaa un anigu dareenka aan ka qabo, maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka, xoolaha laga saarayo degmada Gabiley. Waxaan qabaa horta sida uu golaa degaanku qabo in laga saaro xoolaha degmada, maadaamay tahay caasimadii gobolka, xoolahaasi oo laga saarayo labada istabood halkay intay ku sugan yihiin. Anigu saan qabo weeye sharcigu dhigayo, labada istabood intay yihiin laga saaro, wixii ka dambeeya xoolaha waa lagu dhiqi karaa. Haddii aan halkaa idiinsii gudagalo, dadku dee way cabanayeen, haween baa cabanayey oo aada iyo aad cabashadooda saxaafadda soo dhigay, gobolkana iigu yimi. Shalayto waxaan isku gaadhnay salaadii casar ayaa xafiiska laygu eedaamay, waana la iigu aqiimay. Taasi waxay ahayd si aan u dhegeysto cabashadooda iyo siday tahay. Intii timina waan ku qanciyey in wixii go-aan ee dowladdu gaadho aan laga noqonaynin ee la fulinayo. Intii ii timi waan u sheegay, inta aanay maqlayna hadda ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay go-aankaasi waa go-aan aan laga laabanaynin, waayo bilicda magaalada waxay kusoo baxaysaa marka xoolaha iyo xayawaanka intaba laga saaro. Taasaa keenaysa in bilicda magaaladu soo noqoto, si guryaha hortooda, xafiisyada hortooda, dhammaantood wadooyinka loogu beero dhir qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita iyo qaar laga faa'iidaystaba. Waxay dhigaysaa inay dadku guryaha hortooda ku beertaan, inay cambihii iyo babaygii labadiiba ku beeran karaan oo liintii ku beeran karaan, waxay uga baqayaanna aanay jirin. Dowladda hoose lafteeda waxaa looga baahanyay, maadaama xoolihii laga saaray magaalada, iyaga oo aan filayo inay tay u socdaanba ay taa tahay, inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo sii kordhiyaan siday uga shaqeeyaan si ka badan ay usii labalaabaan. Dhammaan dhulka garanwaagu ku yaalo iyo dhulka kale ee kaymaha ee magaalada dhexdoodana laga jaro, si ay bilicda magaaladu usoo noqoto. Dadweynaha baloodhada kule magaalada gudaheeda ee dibadda ka dhigay dhagaxaantana ay dhammaan qof waliba ku celiyo dhagaxa barta uu isagu xaq u leeyahay oo wadada ka qaado.
Guryaha hortoodana dhagaxaanta lagu xidhayo ee la dhigayo ama jiingad aanay dhici doonin. Waxa weeyaan bilicda iyo quruxda aynu doonayna ayaa saa kusoo baxaysa. Dadka cabanaya ee cabanayay waxaan leeyahay cabashadiinu aad jeedinaysaan, dee qof walba dareenkiisu ka hadlayaa, waynu isdhegeysanay. Intii aanaanu isdhegeysana dee waa ay maqlaysaan. Waxa weeyaan ummaddu waxaa ka hadasheen baahi in qof dadku baahan yihiin oo xoolaha ay dee ka manaafacadsadaan. Ummadda Ilaahay waxay leeyihiin qof baahan iyo qof aan baahnayn, arsaaqadana Ilaah baa bixiya. Ilaahayna waxaanu idinka baryayaa inuu Cawad idinku furo oo wax ka badan waxa idin siiyo. Ta kale, gobolka reer Gabiley ama degmada waxaan leeyahay dadka ku nool 90% waa beeraley, way yaryihiin reer aan beer lahayn. Qof waliba beertiisuu geysanaya uu ku haysanaya. Iminka gobolada kale oo kale waa xoolo dhaqato. Waxaa jira dad magaalada ku nool oo xoola haysta, dadna aanu miyi u deganayn, beerna kulahayn, meella kulahayn. Qofkaasoo kale meeluu geeyo ma helayo. Laakiin waxa weyaan dadka reer Gabiley ee degmada Gabiley ku nool 90% waa dad beeralaya. Haddaanu isagu beer lahayna, faamiligiisa ayaa abtigii iyo adeerkii iyo ina adeerkii iyo habaryartii faamiligiisa ayuunbaale oo uu geysan karaya. Waxaan leeyahay dowladnimada ha loo hogaansamo, sharciga ha la ixtiraamo, ha la isdhegeysto. Waxa weeyaan haddii qof waliba microfoonka soo qaato oo yidhaahda waan hadlayaa marka wax soo baxaan, horta dhibteeday leedahay. Waxay aada iyo aada bulshada reer Gabiley ee gobolka Gabiley ku nool aan u sheegayaa in ay iska ilaaliyaan microfoonkan ama saxaafadan ay ku ordayaan. Dhalinyarada saxaafadda gobolka Gabiley, anigoo aada iyo aada wada shaqeyn fiican naga dhexayso oo aan u ixtiraamayo sida wanaagsan ee hagarla-aanta la ila shaqeeyaan, waxaan leeyahay idinkuna war dadka aad had iyo jeer u tegaysaan warbaahinta ka duubaysaan waa inaad eegtaan qofkani muxuu u socdaa, ma wax dalka dhibaato u keenayaa mise waa dalka wax usoo kordhinaya wax. Taasina waa taa. Waxaa kaloo uun aan yara akiidinaya waxa weeyaan haweenka reer Gabiley ee xoolahan laga saarayey, waxaan leeyahay hooyooyin ama habaryarooyin ama eedooyin ama walaalooyin, waxa weeyaan waxun baa la raacayaa sharciga, sharci un baana lagu dhaqmayaa. Waxaan idin leeyahay sharciga u hoggaansama, waktigii laydiin qabtayna waa ina kaga saartaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Si kastaba haatee, arrinkani ayaa dadweynaha reer Gabiley intooda xoolo dhaqatada ahi ay ku tilmaameen mid aan golaha deegaanka Gabiley aanu ka fiirsanin, islamarkaasina ahaa tale aan loo meeldayin, lamana garan doono ilaa hadda halka ay ku dambayn doonto arrinkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.